بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابدا نبتي وسلامتي meel kastoo aad adduunka ka joogtiin waa
Armeena.
Kusoo dhawo muuqaal cusub. Raja dhabatin xaafidna joogtin insha Allah. Isku dayna xaafidada joogtid ka fikir caafimaadkaaga, tan ilkaaga, asxaabta dhammaan ku wareersan caafimaadka Ilaahay, laakiin aad waxaa leedahay labadid dadaalka insha Allah. Muuqaalkan waxaan ugu magac daray saacabaha korka arkaysaan waan joojinaa. Maxaan joojinaa marka? Waxaan joojinaa insha Allah mustaqbalka muuqaalada soo socda ee aan samayn doono. Waxaan ka dhigi doonaa muuqaalo gaaban oo kooban daqiiqadooda, yacni inta maaragta muuqaal dhaadheer aan samayn jiray, waxaan samayn doonaa insha Allah muuqaalo kooban oo gaagaaban. Sababtuna waxay tahay dad badan oo Afrika joogo, khaasatan Soomaaliya, Kenya, Uganda, meel badan oo ay jirto qadxumo, yacni internetka meelaha qaar waxaa waaye speedkood aad u hooseeya. Dad qaar waxay isticmaalaan wax ay ugu magac dareen MB. Ilaan mar badan waxaa arkay commentiyo lasoo qoraayo, armeen muuqaaladaada MB ga naga dhameen, fadlan soo gaabay. Dad badan waa la xiriiray, waa la sheekaystay, waa la hadlay. Daraad ugu dambeysay gabdha waxaa joogaan Kismaayo aan la sheekaysanaaye, waxay dheheen muuqaaladaada yacni markay aad u dhaadheer yihiin meel dhexen ugu go-aan MB-ga. MB-gaasaan kasoo naban. Asad, MB maxaa waaye?
Megabyte waay.
Ya, megabyte waa, laakiin maxay ka macno tahay?
Macnaha daatada oo telefonka banaanka lagu shubto waay markay banaanka jiraan.
Oh, yeah, yani data aan ahayn wifi-ga.
Data ya, daatada waay.
Okay, waa gartay. Marka si kasta haataba waxaan jeclaystay muuqaaladeeda mustaqbalka inaan soo koobo oo aan soo gaabiyo daqiiqada yaroo kooban. Kan ugu badan hadduu noqdo waxaa laga yaabaa inaan gaarsiin karo adiga 8, 7 daqiiq xataa iska dhe, 7, 8, 9, 10, hadday u badato 11 daqiiqo insha Allah. Muuqaal badan waxaa jirta soo post garinaya gaaraya qaar 22 daqiiqo, qaar 24 daqiiqo, qaar 25 daqiiqo, yani daqiiqadooda ay aad u dheer yihiin. Dadka dhan ma wada haystaan wifi. Dadka badankiisa guryaha wifi way ku haystaan, laakiin banaanka markay jiraan waxay isticmaalaan data. Marka saas darteed waxay dhahaan hanaga dhameynin datadaniyo daawashadaada wax badan inaga dhamaysa ay dhahaan. Marka don't worry, maadaama haddaba aan dhahaa markasta faniskayga waa familkayga, waxaan jeclaystay insha Allah inaan xakameyn doono ama aan soo koobi doono muuqaaladeeda mustaqbalka imaan doono. Haddii aad aragtaan muuqaal xoogaa waqtigiisu dheeryahay, waxaa laga yaabaa inaan ku fogaado markii haddii noqoto in muuqaalkaas muhiim yahay, laakiin muuqaal iska normal hadduu yahay, waxaa isku dayi doonaa insha Allah inaan soo koobi doono daqiiqadiisa. Ugu badnaan waxaan ka dhigi doonaa 7, 8, 9, 10, 11 inta udhexayso insha Allah. Waan rajaynaa in maaragtay dad badan ay taas wax ka anfici doonto, ay wax weyn u tari doonto. Dad badan way jiraan wifi haysto, qad fiican haysto. Dad badan way jiraan yani qadkooda aad u fiican yahay, speed fiican haystaan, laakiin badanaa waxaa ka fikiraa baahida meesha ay ka jirto. Yeah, waa samayn karaan muuqaal waxaa raba iska soo gelin karaa, waxaa iska socota iska samayn karaa, laakiin dadka ay daawanayo waxay iga mudan yihiin yani codsigooda badan inaan taxgeliyo, aad tuso qiimaha ay leeyihiin, se igab ana ay tusaan, yani se waqti ugu bixiyaan ay ii daawadaan. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanaa in maanta arrintan aan ka fikiray. Insha Allah muuqaalada mustaqbalka way gaabnaan doonaan, maadaama ciwaanka koran waa joojina aan dhahay. Waxaa laga yaabaa dad badan waa joojina markay kor ay arkaan ay muuqaalka kusoo ordeen ay wax kale umaleeyaan. Maya, muuqaalada dhaadheer waa joojinaa, waxaan ka dhigi doonaa kuwa kooban oo gaaban, macno weyn xambaarsan insha Allah. Dadka qaar waxay dhahaan armena kale commentigayga ma aragtid miya? Comment walba lasoo qoro waa arkaa, waa arka ya, waan akhristaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad ugu farxaa comment walba lasoo qoro, ha noqdo positive, ha noqdo negative, labaduba waa ku farxaa, sababtoo ah waqtigaa lagu soo bixiyay commentiga qoritaan saxta naftirkiis waqtigaa lagu soo bixiyay, saas darteed ugu farxaa. Fadhiskeyga waa familkeyga. Marka insha Allah sidoo kale waxaa rabaa inaan maaragtay muuqaaladeeda aan kordhiyo. Dadka badankiis waxay isoo qoraan saaxiib arrimaheena reaction na samaysid, isku day marmar kusoo tuura camal. Insha Allah waa kusoo tuuran doonaa, codsiin waa tixgelin doonaa. Aad commentkan arkaysid wiilkaas wuxuu weydiinayay waxyaaba reaction iyo waxyaaba noocaas inaan soo kordhin doonaa insha Allah. Waa samayn doonaa, laakiin ma noqon doonto mid joogta ah, marmar dhexgelis ah aan samayn doonaa insha Allah hadduu ilaa diidin. Sidoo kale fikradiin waa soo dhaweynaa insha Allah. Wixii maaragtay fikradda haysid, haddaa wax iska bedelaayo, haddaa wax kusoo kordhina, haddaa wax naaqisayo, wax walbo waa fikirkaaga ah, waa soo dhaweynaa. Hoos comment waa la wadaagi kartaa. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waxaad ku mahadsan tahay fikradda ay siin doontid, waa ku mahadsan tahay insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantiin dhammaantiin. Ramadaan mubaarak. Ramadaanka waa gabgabo, waa isbuucii ugu dambeeyay, hal isbuuc hare. Si kasta muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah Ramadaanka ka faa'iidayso, kadibna waqtigaaga ka faa'iidayso.